Sheekada dheere, aniga waxaan ku yidhi ninkaani muwaadin Soomaaliyeed wey, xaq buu leeyahay inuu is-sharaxo. Ciddii u aragtay inay soo dhaweyso u timaadana waa loo imaanaya. Waxa kale ma og tahay, hadda maanta seejo cod bixe mayno maanta. Wax cusub maaha, Soomaaliya wey, xaq baana u leeyahay inuu murashax noqdo. Taas waa u soo dhaweyneynaa.
Sanadkan waxaa la leeyahay ololihiisaad qayb ka tahay, waxaa ka shaqaynaysaa in dib loo soo doorto.
Waxaad yeeshaa, iska daa sheekada dheere. Aniga waxaan ku yidhi ninkaani muwaadin Soomaaliyeed wey, xaq buu leeyahay inuu is-sharaxo. Ciddii u aragtay inay soo dhaweyso u timaadana waa loo imaanaya. Waxa kale ma og tahay, hadda maanta seejo cod bixe mayno maanta.
Dareenka de nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo imaanaya waaye, maxaa dareen keenay?
Waxaa la leeyahay xildhibaanku ololaha uu qayb ka yahay dabcan.
Maya, taa micneheedu saas maahan. Anu waxna ma ololeyno annagu, waqtigeedna lama joogo. Ninkan waa nin soo shaqeeyey oo prime minister ahaan jiray, waa la shaqayn jirnay. Haddana hadduu imaanahayo oo layidhi hala salaamo, dee raalli baan ku nahay, mabsuud baan ku nahay inaan salaano.
Ololaha qayb ka mid tihi dabcan.
Hawluhu maxaa yihin? Maba aqaanba waxaad ula jeedo hawlaha.
Aad baan u mahadsan tahay, haye.
Waa sida xildhibaanadu kuu sheegeen, musharax madaxweyne oo ra'iisul wasaare hore ee dalka abaal kulen soo dhaweynaynaa. Haddee kulley xildhibaano federaalaan nahay annagu, dalka iyo dadkaasaan u dhexaynaa, dalkiisaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah.
Soo dhawow maanta, haye.
Waxaan soo dhoweyneynaa oo soo dhaweyn diiran u sameyneynaa ra'iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Doctor Cabdi Saacid Shirdoon. Runtii waadba aragtaa inaan ku faraxsanna inaan soo dhoweyno oon haddii bannaanka u soo istaagnay. Xilliga doorashada markii la gaaraan, haddii ciddii loo kaambeyn garaynayay, ciddii la dhisayana iyo xilligeedaa jaangoyn doonta, laakiin hadda lama taagno, dalka doorasho ma aadin. Marka xilliga iyaga ha boobsiinina laftiina.
Haye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.